Maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa shaqadii ka joojiyey Sheekh Cabdulxaq Rusheeye oo maalintii shalay halkaasi gaadhay kadib markii uu ka soo ambabaxay dhinaca magaalada Beledweyne. Warqad ka soo baxday maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu sheegay in Sheekh Rusheeye aanu wax shaqo ah ka qaban karin magaalada Gaalkacyo ilaa la hubinayo shaqada uu markaasi fulinayo nooca ay tahay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay Sheekh Cabdulxaq Rusheeye oo isaga iyo gaadiidu uu wataa ay shalay gaadheen magaalada Gaalkacyo, laakiinse waxa uu shalay mar uu warbaahinta la hadlay sheegay in xarun halkaasi ku taalla uu ka fulin doono dabiib diiniya oo uu dadka markaasi kula kulmi doono.
Magaalada Beledweyne oo nimaano maaragtay magaalada Gaalkacyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale, gaar ahaan qeybta Puntland. Meeshan aan joogno waa Gaalkacyo. Waxaa weeye waa meesha xarunta quraansaarka laga furay ama laga furi doono insha Allahu tacaala. Waxay ku taallaa xaafadda Israac. Meesha waxaa la Himilo, waa meesha kubadda lagu ciyaaro, Himilo la yihahdaa. Iskuulka ama jaamacadda Dhagacadde, meesha iskuulka iyo jaamacadda ku yaal Dhagacadde ayay ku dhowdahay Himilo. Marka qof walba musliman insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in qofkii Ilaahay uu waafajiyo ka faa'iidaysan doono. In badan baa waxaa idhi anuu joogo Galdogob, reer Gaalkacyo aad bay waxay yidhahdeen, ma imaanaysaa, ma noo imaanaysaa, ma noo imaanaysaa? Marka ballan baan qaaday, waan idhi insha Allah waa iman doonaa. Ilaahay baa qadaray maanta insha Allahudii inay shaqayso, maanta aan Gaalkacyo imaado. Marka qof walba muslim oo xanuunsan ama shaadintu ay maaragtay duulaanka dadka ay ku hayaan ay soo gaareen, sida qofka qaba sixirka oo kale ama isha oo kale ama jinka oo kale ama dadka cudurrada ay ka sheeganayaan, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisaan ayaa Ilahay ku daweyn doonaa. Ilahay baana kaashana. Waxaan meesha yaallo dadku maaragtay waxaa weeye waxay leeyihiin dadku isku mid maaha, dad baa farxi doona, dadna way nixi doonaan. Markuu nixi doonaan waxay leeyihiin ninkan muxuu wataa? Wuxuu wataa ninkan kitaab Illaahi wa sunnata nabiy sal alla alay slam, kitaabkii Ilaahay jala wacala uu sheegay inuu dawo yahay subxaana wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmuuminiin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu sheegay jala wacala inuu qur'aan soo dejiyey, dawo raxmada kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey, dhaalimiintana uma siyaadinayo qur'aanka haddii lagu akriyo ilaa hoog mooyaane. Marka insha Allahu tacaala muuminiintana way dawoobayaan, dhaalimiintana way hoogayaan. Saasaan ku shaqaynay.
Amarka joojinta ayaa lagu adkeeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug inuu wadaadkaasi aanu wax shaqo ah ka qaban karin gobolka. Sheekh Rusheeye ayaa caan ku ah dabiib wadareed uu dadka ugu sameeyo deegaamo kala duwan oo dhulka Soomaalida ah, inkastoo aan laysku waafaqsanayn qaabka uu wax u dabiibo waxay shareecadu ka qabto. Waana markii ugu horreysay ee tallaabo noocan ah uu ka qaado mid ka mid a maamulada ka jira Soomaaliya.